Yaa ballamiyey? Taas iigu soo celi. Alaabta ugu qosolka badan waa sawirada meel walba loo.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Gurigaa ku dumay, guriga xasanoo malaa, guriga ku dheganaa roobka ma hano biyaha. Caleyka caleyka miya? Ilaahay dhibkaa ku dhibdhaamo, ala ku dhibdhaamo.
Ninka Cadnaan Model ahaa waxaa qabsatay cuqubadii ugu xumeed. Muuqaalkaa ujeedaan horta ciyaal TikTok, Ilaahay subxana wa tacaala kaama adeejiyo. Reer team falanqo iyo reer comment ku dhigliyaal ayaa intay qabteen muuqaalkaas ayaa waxaa laga soo dhex gabtay xafladdii 1-dii Agost ee ka dhaceysa dalka Maraykanka, gaar ahaan weliba Sharma Boy xafladdii heshiisiisay muxuu ahaa iyo ninka Ilka Cas ah. Macnaheedu ma aha haddii Sharma Boy iyo Ilka Cas ay heshiiyeen in dadyoogii kale ee hoos joogay ee weliba hoosta ka soo caayay ee weliba ninkii Ilka Casaha usoo tubaraacayay iyagoo Sharma Boy hareerihiis yani waxaa way garab ordayaan, macnaheedu maaha in Ilka Cas kuwa uu la heshiiyey. Ninkii Cadnaan Model ah muuqaalka arkaysaan ayaa gebi ahaan waxaan arkayay in baraha bulshada aad iyo aad waxaa weye meelo badan yani waxaa weye loo lagu falanqeynayo lalahaa wuxuu doonayay inuu intuu hoosta ka galo fanaanka uu sida caadadeedba isagana u dhaho haddii Ilka Casoo waxaa weeye maadaama aad la heshiisisay ninkii ahaa muxuu ahaa Sharma Boy, aada heshiis la noqotay fanaankii aan anaga ku daba safanin aabbaha noo ahaa, anaga inaan nala heshiisaa rabnaa. Ilka Casan wuxuu taagay intuu kiyaalaha saas kaaga saaray, waa kii adi waayo waxaa loo dul saaray marka gurigee ku dumay yaa waa yani waxaa weye caleyka miya ninkii Cadnaan Model ahaa. Tan horta waxay tusaale ka tahay ee yani waxaa weye muujinaysaa in mar walbaba aadan noqonin waxa loo yaqaano mar walbaba yani waxaa weeye sycophant, waxa loo yaqaano in dabadhaq inaadan noqon. Weligaa iska ilaali fanaan walaa abwaan walaa shaksi kaloo caan ah. Haddii xitaa adi caan aadan ahayn iyo haddaa caan tahaybu, haddii laba qof maanta ay isqabato hayaraaca noqonin. Waana waxyaabaha maanta ugu badan ee baraha bulshada ka jira. Waay waxaa arkaysaa barnaamij baraha bulshada ka jiro Soomaalida, yani laba qof oo isqabatay mise qof yani waxaa weeye dadka inta ugu badan maanta ay kasoo horjeedaan, waxaa arkaysaa qof iska hayaraac ah oo waxaa arkaysaa meesha gurbaanka loo tuma iska raacayo. Berita markii laga soo wada laabtana maxaa dhacay, maxaa dhacay dadka weydiinaya. Hadda ka hor Sheekh Cabdixay waa taqaanina umale reer Muqdisho, sheekha aadka caanka ah, Ilahi subxana wa tacala ha barakeeye sheekhaas. Waxaa weye kulli waa dhegeysanaa male sheekooyinkiis aad bay u qosol badan yihin. Hadda ka hor wuxuu yidhi waagin waxaa weeye nabadda ee culimmada waxaa weeye ninkii Siyaad Barre ahaa uu go-doonka u geliyey ayaa wuxuu yidhi culimo fara badana waxaa lagu xiri yidhi ee magaalada Muqdisho oo uu kamid ahaa Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, culimo kaloo fara badan oo waaweyn oo hadeertaan waxaa weye kulli aa wada garanaysaan. Wuxuu yidhi marka annagoo xer ah oo joogno Baydhabo iska joogno ayaa waxaa la yidhi culimmadii maanta loo banaanbaxayaa, annagoo fara badan oo xero waxba aan ka warqabin oo markaa ayada wuxuu dhahay masaajida kasoo dareernay yaa waxaan hal mar waxaa arag u dhahay culimmadii kale oo waxaa weye banaanbaxayso, markaasaan iska raacnu dhahay, markaasaa nala qabto waana la weydiiyey maxaa idinka banaanbaxaysaa baa la yidhi. Markaasaa may ka ognuu dhe macnaa maxaa ka ognahay annaga meeshii waxaa weye loo socda la iskaaga soconnaa. Marka dadyowga mar walbaba fanaaniinta asxaabta dhow la ah, saaxiibada la ah, mise dadyowga caanka ah mar walbaba ka agdhow yaysan waxaa weeye noqonin qofkani ma aha qof yacni guarantee uma haysatid qofkan inaad mar walba asxaab mi saaxiib ahaanaysin. Berri ka maalin labadiina isku joogsan karo, berri ka maalin qofkan qofka kaloo aad ka difaacayso mise aad ugu tubaraacayso way heshiin karaan. Waa laba qof oo isku imaan karto oo weliba haddana ayagaa iskaga kaaka dhow, waa dad yacni iyaga isku qabiil ah. Markaa si kale u dhigo qabiilka yani Soomaalida waxay u yaqaanaan reeraha isku dhow, ma aha saaxadda fanka markii la yidhaahdo waa dad ku walaaloobo wey, waa dad yacni iyaga haddana caan isla ah, iyagaa iskaga kaa dhowow dhanka caannimadan iyagaa waxaa weye mar walbo yani dad waxaa weye hadda kolley isyaqaano wey iyagaasoo doonto. Waa dad haddana dhanka fanka oo mar walbaba yani waxaa weeye collaboration samayn karo oo waxaa weeye isla heesi karo. Haddana raggani waxaa weye waa dad iyaga raabara haddana iyagaa iska kaa yaqaano. Marka ninkan tan ku dhacday dadyow fara badan ayay waxay u muujinaysaa in la leeyahay fariin loo diraayo oo loo digaayo adinka meeshii laga gurbaantunto ha iska raacina, meeshii loo yaacaba ha u yaacina. Qofkii laga soo horjeesto maanta, hadda maanta TikTok maxaa ka jira waa aragteen. TikToka waxaa arkaysaa wiil iyo gabar isqabo markay isku dhacaan badanaa gabdhaha lala saftaa. Ma aqaan, I don't know waxa sababta keentay gabdhaha mar walbaba inay yacni iyagoo dulmiga iyo waxaa weye mar walbaba xagga xagjirnimada badanaa iyaga xaggooda badanaa waxa weye laga tirsado.
Sababta keentay in gabdhaha lala safto ilaa haddeertaa ma garan. Waxaa arkaysaa wiil iyo gabar wuxuu noqdaba waxaa lala safanayaa nin iyo gabar isqabay, oo aan ognahay maanta nin iyo gabar isqabay xitaa dhexdooda inaan la gelin, waa lala kala safanaya. Waxaa arkaysaa gabadhii oo lala safanayo, wiilkii oo laga soo horjoosanayo. Dulmiga markii la ogaado ee weliba la ogaado xaajada inay tahay waxaa weye dhan kale, inay waxaa weye baasha dhankan wax laga riixay maan inay dhan kale baasha kasoo jeedo, waxaa leeyahay war naga raali noqo, waxaa weye naska keen cafi. Waana waxyaabaha keeno in degdega sidiisa u wanaagsaneyn. Waxaa weeye mar walbo aad noqoto qof hayaraac ah ma ahan, yani waxaa weeye yani waxay ka macno tahay andhehe inaad tahay qof aanan tiisa ka soconin, qof yani qofka kale mar walba hogaanka uu hayo oo uu kuleeyahay meesha ani aado, waxaa weye mar walba isoo raac. Waagaa yareena waxaa ahaan jirnay, waxaa dhici jirtay ilmaha xaafadda group group, yani waxaa weeye in intii la kala noqdo. Waxaa arkaysaa annaga waxaa weeye maadaama ku naga yar roon uu nagu dhex jiro, midka naga yar roona mar walba meeshuu aadana dhaho, hadday banooniga noqoto, hadday maanta yani tiim kale in lagu duulo noqoto, hadday dadyow kale maanta in reere xitaa waxaa weye loo dhaca noqoto, isagaa wuxuuna dhaho ilan wuu naga wen yahay. Waxaa laga yaabaa inuu dhaho waa idin dilay haddaa waxaa samayn weydaan. Marka dadka qaar waxaa jira noocadaas oo kale ah oo weliba iyaga laftirkooda aas leedahay dadkan yani qofkan caqligiisa kama socdo miya. Haween dhaweyd hadda tusaale yar, haween dhaweyd waxaa dhacday muuqaal waxaan arkayay shalay ilaa iyo maanta aad loo wareejinaa baraha bulshada, wiil yar oo lagu magacaabo Shakiib oo live streamer ah. I don't know yani wiilkaa yani iyo waxa xitaa isku keenay, anaaba xitaa laftirkeeda su-aal iska dhex weydiiyey. Wiilkaa yarka ah iyo waxaa live isla saarnaa nin lagu magacaabo Ayub Carlo iyo sidoo kale Baabajey, iyo waxaan arkaya nin lagu magacaabo Xuseen Ogaadeen. Xuseen Ogaadeen oo axmaq ah oo aan naqaano shaksiyadiisa iyo qof ahaantiisa wuxuu yahay, wuxuu galay wuxuu guda la yaqaano, oo nin koomba ay TikTok ku dhex taala ah, ayaa nin live streamer ah oo weliba markay ugu yeer tahay bishii yani intaasoo kun oo doolar ka sameeyo yani liveka uu soo galay habeen walbo, ayaa wuxuu leeyahay aniga caannimo ninkan in ugu soo cambax ma rabe, ha igaga dega liveka, wada ciyaari mayna game. Yani uu leeyahay Ayub Carlana maya ka tegi mayno, wada dheelaynaa. Baabajey waxaa la yidhi Baabajeyna soo deji. Baabajey sidii wiil dhala camal wuxuu leeyahay haye waa diyaar. Macnaheedu waxay kuu muujinaysaa dadka qaar ee meediyaha joogo inay yihiin dadyow aan caqligooda iyo ka soconin garaadkooda. Taasna waxay kuu muujinaysaa in mar walbaba caqligaaga aad diyaadsatid, aadan noqonin. Ade maalmaha dambe update baa la noqday, qof qof kale ka adag ma jiro, qof qof kale waxaa weeye ka cay badiya ma jirto. Haddii la yidhahdo maanta maalmahan waa la iscaayaa, sidii waxaa weye ragga xitaa laftirkooda softwareka dumarkaa nagu batay, waa la iscaayaa. Laba qof waxaa arkaysaa isku meel degan oo laba guri isla degan oo waxaa isku dhow degan oo iscaayayso. Waxyaabaha macnaha waxaa weye keenay waxay kamid tahay aad dareemi kartid in barihii bulshada u noqday in yani waxaa weye dadkii dumarkii raggii in la kala garan waayo. Haddaba markii Cadnaan Model wixii ku dhacay kolley isagay yani u tahay cashar in wax badan ka barto, oo waxa weye uusan u qaadanin inuu isdhaho waxa weye fanaanka siduu saan kugu sameeyey adna aarguso. Adi fanaan ma tihid, tiktokeraa tahay, meelahaas koombo ku taallaa, ma tihid qof yani maanta dhihi kara xitaa waan ka ninkan inaan ka aargoostaan rabaa. Haddaad kaga aargoosan lahayd xitaa codka kaga aargoosan lahayd xitaa waxaa weye weli xitaa kuma soo dhalan. Waxaan leeyahay marka isgarab yaaca aad waxaa weye isgarab yaacaysaan markii ay noqoto shaksi maanta baraha bulshada caanka ah in waxaa weye laga hor imaado oo weliba la iska dhaliilo. Waa wixii hadda ka hor Allah u naxariistay gabadhii fanaanadii maxay ahayd andhehe gabadhii fanaankii u qabay Dayaxda Nuur xaaskiisii hadda ka hor markay dhimatay, waa tii yani dadkii Soomaaliyeed oo dhan intay wiilkii Dayaxa gurigiisa ugu tageen uu maalin dhexdaa ka sheekeynaya oo uu lahaa intay nooleed oo dhan qof baa wuxuu iska leeyahay Farxiyo waa sida markaas intay isgarab yaacaan wada caayayaan dadkii o dhan weli wax ka sheegayaan. Mararka qaar waxaa weye xitaa iyada sumcaddeeda yani meel xun uga dhacay, waana waxyaabaha keeni karo in aakhara beel iyo adduun beel labadu ay kugu dhacaan. Ilahi subxana wa tacala noo gargaaraan leh. War ninkaas muuqaalkaas ha la gaarsiiyo meel dheerna muuqaalka lagu tuuro. Muuqaalka intana kusoo ameeraya intaa midka xukumi doono sidaas iyo nabadgelyo.